Walaalayaal, roobka aynu sugayno oo inagu dheeraaday, asbaabta roobka iyo oo raxmadda Alle ummadda ka zuulisa. Walaalayaal, Cali bin Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: balaayo ma timaado ilaa dembi baa keena, lamana qaado oo laguma qaado wax toobad ka baxsan. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wixii idinku dhaca idinkaa kasbaday, sidaasoo ay tahay baa Ilaahay wuxuu idinka dhaafay wax fara badan oo idinaan ogeyn. Waxaan dareemaynaa marka ayaamahan dambe kulaylka waa soo batay, roobkii waa yaro daahay, dhulka qaarkii waa ka da'ay, alxamdu lilah, dhul badanna waa abaar. Maxaa inala gudboon? Maxaase sabab u ah? Sabab waxa u ah waxaan ugu dhacay innagaa u ah. Waxaynu badinay macsidii Ilaahay, dilkiibaa batay, qishkiibaa batay, khayaanadiibaa badatay, wax isdabamarintiibaa badatay, naxariistiibaa yaraatay, isuturudiibaa meesha ka baxday. Qof kasta wax aan hayn buu sheeganaya. Eed sheegashadii iyo bala sheegashadii iyo qofku inuu balaayo u ololeeyo ayaa badatay. Haddii aad waxaan Ilaahay xaggiisa kaaga iman aad sheegatana, xaqiiqo ahaan waa kugu dhacaysaa. Xilli adag baa lagu jira, ilaa intaa anagu garaadsadina xilli adag baa lagu jiri. Mar la leeyahay barwaaqaa la haystaa ma arag, mar kasta waqti adag baa lagu jiri. Waqtiyada adag waxaa lagaga bixi karaa dhowrkaa qodob oo soo socota, si jamaaciya iyo si fardiyaba. Dhowrkan qodob oo soo socota qofku hadduu u sameeyo, mashaakisha waa laga baxaya. Waxaa ugu horeeya ee irsaaqada keena, ee naxariista keena, ee wax walbaba keena, oo wax walba ku hagaagi karaan oo kow ka ah, altawbatu walistikfaar. Dadku Ilaahay inay u laabtaan subxaana wa tacaala, dadku Ilahay inay u toobad keenaan. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: maalintii Ilaahay waxaan u toobad keenaa in ka badan 70 mara, 70 goor in ka badan baan Ilahay u toobad keena. Waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waqad gafarahu Allahu ma taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Dembiba ma lahaynba. Markaase buu leeyahay in ka badan 70 goor baan istikfaarsadaa oo Ilaahay u toobad keena. Qur-aanka waxaa ku jirta hadday dadku toosnaadaan oo dariiqa saxan ku toosnaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyo macaan buu siinaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati, hadday jidkayga ku toosnaadaan, hadday ii toobad keenaan, hadday waddadan ugu talagalay maraan, la asqaynaahum maa'an gadaqa, roob baan u shubaya. U fiirso, waxaa ku jira Qur-aanka: wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaar. Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay dembiyadii aahaamta uga noqda oo Alla ku xidhnaada, Ilahay cirkuu idiin furaya. Barakaatin min asamaa baa Ilahay kuu soo dejiyay, barakaatin min alardi baa Alla kuu soo saaray, awlaad baa Alla ku siinay, jannooyin iyo nimcooyin iyo biyobeero iyo webiyaal iyo barwaaqa lagu fasaxay. Waxay kaaga xiran tahay oo keliya Ilahay u toobad keento subxana wa tacala, oo aynu garanno meesha naloo ka yimid. Qodobka labaad, walaalayaal, oo lagu guulaysan kara waxaa ka mid ah sidqu tawakuli cala Allah. Si dhaba Ilaahay isugu halle, Ilaah ka dhigo. Ogow cid kaloo wax kuu qaban karta inaysan jirin. Aamin cidda keliya ee waxa aad ku jirta kaa saari kartaa inay tahay Alle subxaana wa tacaala. Laa bilnujuum walaa bilawliyaa walaa bihay'aati alumam almutaxida walaa gayri dalik. Hay-ad baan kaa saari karin, gaal baan kaa saari karin, muslim baan kaa saari karin. Dhibaatada ku haysata nooc kastoy tahay cidda qaadi kartaa Ilaahay subxana wa tacala wey keliya. Qofku inuu taa dareemaa. Xadiidkii nabiga ka suganaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli, haddaad Ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen oo talada ugu dhiiban lahaydeen, fardan wa jamaacaatan wa duwalan, dowladaha iyo qof qof ahaan iyo urur ahaan iyo koox ahaan iyo dad ahaanba, haddaad Alla si dhaba u kalsoonaan lahaydeen, larazaqakum kamaa razaqa atayr, sida uu shimbiraha u quudiyo idiin quudin lahaa. Weligaa maaragtay shimbir xawaalo taagan oo lacag qaadanaysa? Weligaa maaragtay shimbir waxaa kan la yihahdo masaajid ka taagan oo wax loo ururinayo? Weligaa maaragtay shimbir ganacsata oo candhameelyaal wadata? Nabigu wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu caleyh: aroortii bay kalaaba iyadoo gaajaysan, fiidkii bay timaada iyadoo reegsan.
Sidaasa Alla kuu quudin lahaa haddaad sida shimbiraha Ilaahay u tala saartee aa u tala saaran lahayde. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaalaha lagu guulaysto oo khayrka keena waxaa ka mid ah silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo. Qaraabada in la xiriiriyo. Waayahan dambe waa la ladnaadayoo waxaa laga yaabaa iska daa qaraabada ee gurigaa kaa soo horjeeda inaad war ka hay wuxuu ku nool yahay iyo wuxuu maanta ku dhacay oo lagu yidhaahdaba, ay dhici kartaba in lagu yidhaahdo ee reerkii gurigan deganaa mee marka lagu yidhahdo, islaantiina 3 sano ka hor ay dhimatay, odagiina waa ka sii horreeyey, carruurtiina meel lagu yidhahdo war baaba ka hayno, weliga albaabkiisa fiiri. Waxaa laga yaabaa adeerka ama abtiga ama habaryarta ama eedada ee magaalada dacalkeeda ku xanuunsan inaan weligaa soo booqan. Waxa dhici kara waxyaalaha nimcada Ilaahay lagu waayo oo niqamka iyo masaa'ibta u timaadada waxaa ka mid ah qaraabada oo la jaro. Xadiisulqudsi, Ilaahay raximka wuxuu ku yidhi: ciddii ku xiriirisana waan xiriirin, ciddii ku goysana waan goyn. Raximka Alla la hadlay subxana wa tacaala, igu hadlay ciddii ku xiriirisa inaan xiriiriyo, ciddii ku goysana aan gooyo. Ilaahay subxana wa tacaala u fiirso. Waxaa ka mid ah dadku inay wax sadaqadaystaan, annafaqatu fii sabiili illah, dadku inay wax sadaqadaystaan oo dadka baahan iyo masaakiinta iyo dadka aan wax haysan laga warhayo, waa waxyaalaha khayrka lagu helay ka mid. Maa tanqus sadaqatun min maal, sadaqadu maalka ma nusqaamiso, waxna kama dhinto, khayrkana waa badisaa oo xooluhu waa ku bataa oo barwaaqo Ilahay baa laga qaadaa. Waxaad arkaysaa nin haysta 50 neef oo ari ah iyo 10 ilmood, tobankiisa carruurta oo carruuraha dadka haysta boqolaalka kun oo dar waa ka burbuuran yahay, xaaskiisu waa ka qurux badanta, arigiisu waa ka baraaka badan yahay, caanaan lala lisi karin, nimcuu ku jiraa, neefkii suuq la geeya waa gadmaya, kii la qasha baruur baan loo cuni karin. Waa barakada iyo sadaqada. Xoolaha badanna barakada waxaa ka qaadaa waa sadaqa la'aanta. Waxaa ka mid ah dadku, walaalayaal, inay cibaadada badsadaan oo ka faa'iidaystaan waqtigooda. Waqtiga aad haysataa waqti yar wey. Innaga cimrigeeno dhan baaba iska yarba. Nabigu wuxuu yidhi salawatu llahi wasalaamu calayh, cimriga ummaddayda la siiyey waa min maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yujaawis. 60 ilaa 70 baa la siiyey, waxa dhaafaa waa yar yihiin. Intaa yartaa marka oo fursaddaa yartaa oo Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato oo aad ogaato tan inaad ka tegayso oo cibaadada badsato. Waxaa ka mid ah tarku dunuub waalmacaasi, macsida inaad ka harto. Macsida inaad ka harto waxaa ka horreeya horta waxa aad ku jirta dib isu xisaabi, waddadii saxda ahayd ma haysaa, wax miyaa kaa khaldan, dib horta isu eeg, kadib waxaa tahay baa kuu soo baxay. Haddaad waddo saxan hayso kusii dhaqaaq, ku soco. Haddaad waddo khaldan haysana waddadaa ka har. Macsida oo laga tago oo qofku Ilaahay darti shayga uga tago, Ilaahay baa beddelkiisa siiya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu xadiid ahaa, qof shay Ilaahay darti ugama tago ilaa cawadahu Allah, Ilaahay baa u bedela subxaanahu wa tacaala. Marka waa in dunuubta iyo macaasida laga haraa. Walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa oo waxyaalaha lagu guulaysta ka mid ah xishoodka in la badiyo. Waxaa ka mid ah ixtiraamka in la badiyo, ixtiraamu alaakhariin, dadka kale in la ixtiraamo. Waxaa ka mid ah in tafaakhurka iyo tacaaliga ku amarku taaglaynta qofka bani aadamka la iska daayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, in aad dareento oo mar walbaba ogaato inaad hortaagan tahay bayna yaday rabbi, Ilahi subxana wa tacala hortaagan tahay, Allah inaad hortaagan tahay inaad dareento mar walbaba. Waxaa ka mid ah isku duubnida iyo midnimada. Waxaa ka mid ah dadka mufsidiinta oo sharwadayaasha ah hal dhinac inaan loogu soo wada jeesto. Intaa haddaynu samayno iyo in kaloo fara badan aan halkaan lagu sheegi karinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob buu ina siinaya, xooluhu Ilahay inoo barakaynaya, maalka Alla inoo barakaynaya, ubadka Alla inoo barakaynaya,